Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacaanoo wanaagsan idilkiinba walaalaha muslimiinta ayna daawanaya meel kasta oo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijkeenii Islaamka iyo Yurub, oo ah waraysi aanu la yeelanayno walaalkeen Sheekh Xamse Abukar Abu Cutayba, oo ka mid ah culimo awdiinta Soomaaliyeed ee sida aadka ah looga yaqaano magaalada London iyo guud ahaanba waddankan Ingiriiska. Sheekh Abu Cutayba, falyatafadal. Marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, studiogeena magaalada London.
Waan ku dhowahay Cabdulxaafid, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran.
Biidn illahi tacaala, waraysigeenan oo ku saabsan caalamuljin, jinka dadka Soomaalida iyo dabcan dadka muslimiinta ahiba way yaqaanaan. Ilaahay baa qur-aankiisa subxaana Allah subxaana wa tacaala ku sheegay: "Wamaa khalaqta aljini walinsa ilaa liyacbuduun." Waa aayad ay culimadu inta badan marka ay dadka wacdiyayaan ay soo qaataan. Macnaheedana dabcan dad badan oo dee muslimiina way garanayaan inaan Ilaahay dee uu yidhi: "Umaanaan abuurin jinka iyo dadka wax kale mooyaane in ayna caabudaan." Bal adigu, maadaama oo aad ka mid tahay culimada aqoonta dheer u leh caalamuljin, in badanna ka saacida jaaliyadda muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada London, warbixin kooban bal waxaad marka hore, Sheekh Abu Cuteyba, naga siisaa caalamuljin.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Akhi, awalan caalam aljin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awal waa caalam jira oo Ilaahay uu qur-aankiisa uu ku cadeeyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu uu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun." Marka Ilaahay wuxuu abuuray insiga iyo jinniga, wax kalena uma aan abuurin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala inay aniga i caabudaan, ee ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan. Marka caalamuljinka waa caalam jira oo naga qarsoon annaka, oo aan anaku aanan arkaynin, iyaku ayna arkayaan. Marka caalamuljinka Ilaahay meelo fara badan ayuu kaga hadlay qur-aanka gudihiisa. Suurad dhan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay suurat ljin, oo aada u taqaaniin "Qul uuxiya ilay". Marka waa caalam jira oo muslim leh, oo gaalo leh, oo kristiyaan leh, oo diin walba oo maanta ibni aadanka ama insiga uu leeyahay iyakuna ay leeyihiin, oo dad culimo ah leh, oo dad ducaada ah leh, oo waxa weye wax walba oo laga helayo dadka insiga ayaa iyakana laga helaa. Marka waa caalam jira, qof diidi karana aanan jirin, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhowr meelood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu kaga waramay. Haddaan soo qaadano, ka soo qaad Suuratulaxqaaf oo kale, markuu nabigeena calayh salaatu wasalaam, yacna waa kuwii ay la tegeen oo intaasoo xadiis oo ka hadlaya jibankan ay nabigu alay slam nooga warramayay. Ilahay wuxuu ley: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin." Marka caalam aljin caalam inkiri kara ma aha, waa caalam jira oo khaasatan waktiga hadda la joogo fara ba'an ku haya kuwooda dhibka badan. Maxaa yeeley jinka o dhan ma wada edab dara, oo dhibaatooyinka fara badan siyaabahay u galaan iyo asbaabta ay dadka u galaanna waxaan u malayna culimo fara badan oo iga cilmi badan inayna hore ay uga hadleen. Marka insha Allahu tacala iyadana kolley waqtigeedaan gaari doonaa. Marka waa caalam uu Ilaahay ugu talagalay inay adduunkan iyakuna ay ku noolaadaan, ay dhintaan, oo isguursada, oo waxa weeye wax cuna waxna caba. Baraka Allahu fiikum.
Waa hagaag. Kolley insha Allah biidni illahi tacaala waraysigeena qaybaha dambe ayaynu u geli doonaa dhibaatooyinka jirka uu ku hayo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan, maadaama iminka aynu inagu lana joogno waddankan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Hase ahaatee jinka haddii aan mar kale ku celiyo, waxaynu ognahay Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, in sida dee aayadda qur-aanku sheegayso iyo aayado kale oo qur-aan iyo sidaas axaadiis badan oo kamid ah axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay sheegayaan in jinka iyo insigaba loo soo diray. Ambiyadii ka horeysay Nabiyullaahi Maxamed, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaam iyo Nabiyullaahi Ciisa iyo kuwii ka horeeyey, iyagana fariintii Ilaahay subxaana watacaala uu usoo dhiibay ee dadka markaa joogay uu usoo faray inay gaarsiiyaan inay Ilaahay caabudaan, iyagana markaas ma ku jireen dadkaa loo soo diray ambiyadaas hore?
Taas waxaan u malaynaa Ilaahay subxaanah wa tacaala horta nabigeeni wixii hore u dhacay oo ambiyadii hore wuxuu nooga tegay ma jirto, ilaa hadday wax dhaceen iyo wixii soo socda intaba.
Nebi Sulaymaan oo kale calayhi salaam, Ilaahay awood wuxuu siiyey ay u shaqeeyaan caalamka oo dhan. Mithaal oo Soomaalidu meelay ka keeneen, anigu ilaa hadda kitaabna kuma arag, mashaaikhdaydiina kama dhegaysan. Waxay leeyihin Nebi Sulaymaan jasiiradda aan hadda aan ku noolaa ama qaaradahan Yurub, shayaadiinta kuwa edebta daran ayuu ku xidhi jiray. Meelay ka keeneen mithaal ma garanayn, laakiin waxaa xaqiiqa inay qoom jira ay yihiin. Markuu yidhi kursigii Balqisayaa ii keenaya, waxaa ka mid ah cifriid baa ka mid ah oo jimanka ka mid ah. Cifriidku marka waa qayb ka mid ah jimka oo Ilaahay uu awood u siiyey. Badana waxayna u badan yihiin umaraa ama amiiro. Ilaahay awood markaa wuxuu siiyey, wuxuu ugu jawaabay inta aadan meeshaada aadan ka kicin inaan kursigii aan kuu soo qaaday. Marka taas waxaa xaqiiqo ah nebi kas maadaamuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray oo iyakana laga rabo inay camal adduunye iyo kan aakhiraba ay samaystaan, nebi kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray inuu yani Ilaahay subxaanahu watacaala inay iyakuna ama qaarna ay rumaynayeen, qaarna ay diidanaayeen. Laakiin nabigeena calayh salaatu wasalaam waa Ilaahay siduu noogu caddeeyey, waa waxa weeye kaafatan linnaas wey, caalamkao dhan uu Ilaahay usoo diray. Maxay ambiye fara badanoo waxaa jira Ilaahay qaar uu qaryo usoo diray, qaar ama wax usoo diray qoomkoodii, laakiin nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu usoo diray caalamkao dhan. Sidaas daraaddeed marka jinka iyo insiguba labaduba waxyaabo fara badan ay ka dhexeeyaan, hadday tahay dhinacan kuwan shayaadiinta caabudo.
Iyo insiga.
Maxaa yeelay waxaad arkaysaa dad jiman caabuda oo xoolaha u qala oo u yeedha oo dadka u adeegsada oo u sujuuda, oo Ilaahayna subxaanahu watacaala arrinkaana waa arrin khatara oo la wada ogsoon yahay, oon Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa shirki ka ah inuu qofku qof aan Ilaahay ahayn wax u qalo ama jin uu caabudo, xataa jimanka muslimka ah ayna ogoleen mithaal. Baaraka allahu fiik.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay inuu jiro jin wanaagsan oo Ilaahay caabuda, sida dadka ay u jiraan dad insi oo wanaagsan, jin muumin ah oo tawxiidka ku xidhan. Jinka wanaagsan in dadka mu'miniinta ah iyo dadka muslimiinta ah ee wanaagsani ay wax xidhiidha la samaystaan ma bannaan tahay?
Taas culummadu waxaan umalay jamhuur alculamaa waxa weeye way ka soo horjeedaan. Maxaa yeelay jinka isagu wuuna arkaya, annaku ma arkayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa agood iskale, yani waxyaabahu ugu talagalay. Sideedaba marka inuu qofka jinka adeegsado, waxay kuleeyihiin culummadu dhammaantood ama inta akthar alculama jamiica waxay kuleeyihiin, yani intaan kutubada arkay ama aan caalamul jimka oo waxay ka hadlaya, waxa weeye waa arrin waxoogaa laga fiican yahay mithaal. Maxaa yeelay dadkan wax dadka ku dhibaataynaya jiman bay adeegsanayaan, xoolay u qalayaan, qof bay u dirayaan, dhibaatooyin fara badan bay ku geysan. Jinka markuu u sujuudo oo qofka ibni aadamka u sujuudo, uu ammaano oo waxa weye uu caabudo, kabacdi ayuu wuxuu samaynaya waxyaabo shirki ama qofkan markuu islaamnimada uu ka baxay ayuu waxa weye wuxuu u samaynaya wuxuu isagu markaa jinkaas uu rabo. Taasna annaku had iyo jeer haddaan nahay ahlu tawxiid ama ahlulcaqiida, qof aan waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala inaan u sujuudno ama aan barino ama aan u yeedhanno ama aan iqaato aan weydiisano, taas caqiidadeenu nooma ogola. Marka waxaan u malaynaa arrinkaa culamo badanna hore waa uga hadashay, laakiin arrinkaa iyadaa waa arrin shirkiya inuu qofku jinka adeegsado, waa arrin aan wanaagsanayn, islaamnimadana aanan ku fiicnayn.
Waana shirk. Waa hagaag. Taarikhda haddii dib loo eego ama buwaagtan jinka laga qoray oo kale, waxaa xadiiskeeda dabcan qur-aankana ay ku jirto, waxaa jira in jinku uu noocyo kala duwan yahay. Mid baa jira xayawaanka ku jira. Dadka qaar Soomaalidu waxay yidhahdaan, tusaale ahaan, haddii aad aragto bisad madow ama ay madow, shaydaanka iska naar, waa jin. Dadka waxaa la sheegaa inuu jinku masaska oo kale uu ku jiro. Bal maxaad nooga sheegi kartaa noocyada kala duwan ee jinka?
Wallaahi akhi, arrinkaa iyo waxaan odhan lahaa dadka wax fahamsan ama caalam jimka raba inay wax ka indha indheeyaan, waa inay awalan horta kutubta oo dadka ahlu tawxiidka, ahlulcaqiidada ay qoraan waa inay akhristaan, sida kitaabka la Cabdiwaxiid Albaali, kutub fara badanoo qoray, Wiqaayat Linsaani min Aljini Waljaan, Saalim Albataar, iyo kitaabkan kale oo Lajnatu Buxuuthi Waliftaa ee Sacuudiga ay qoreen oo Saalix Fawsaan ugu dambeeyo. Marka jimka horta sidiisaba Ilaahay awood buu siiyey, noocyo kala duwana way kala yihiin. Jin waxaa jira duula oo jin tiyaar oo isagu duula, iyo jin waxaa jira sidiisiiba mithaal oo cifriid oo kale Ilaahay awood uu siiyey. Kuwa waxaa jira badda ku nool, kuwa waxaa jira berigaa ku nool. Marka waxay ku yimaadeen markii mithaal siyaabo kala fara badan, saan kutubtaas haatan marka uu ka hadlay Sheikhulislaam oo kale, waxay ku imaan karaan xayawaanka, mar way iska soo dhigi karaan. Maxaa yeelay Ilaahay Subxaanahu wa tacaala isagaa og agooddaa siiyey. Mar waxay u imaanayan sida, maxaa yeelay culummada kutubta aan aragno oo dhan, markuu ninka sheekha uu qofka waraysanayo wuxuu ku leeyahay: habeenkii ma riyootaa? Mithaal, maxaad aragtaa? Yani markay soo degayaan ama qofka calaamadahay kusoo degayaan waa gooni, qofka siday ku imaanayaan, hadh isagoo hadh buu ku imaanayaa, wuxuu ku imaanaya isagoo suurad ibni aadam. Way dhacday mithaal, dad badan waan aragnay, dad aan cilaajayna oo cilaajku u socda oo qaylinale gabadhan gaaban oo dhulka ku dhegan oo timaheedii oy dhaadheer yihiin oo mindahan qaroofan ama qalloocan wadata oo qaylinaya, qofkiiyo soo jeeda waan aragnay mithaal. Markan caalamuljinka Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga nabad yeelo, way kala duduwan yihiin. Waxaana ugu agood badan jinka la yidhahdo cifriidka. Taasna waxaan u malaynaa qofkii raba inuu indhaindheeyo kitaabkan hadda aan sheegayo ay qoreen sideedda sheekh, waxa weye uu Fawzan u dambeeyo, Lajnat lbuxuuthi waliftaa, waa inuu qofku mithaal uu akhriyaa. Maxaa yeelay nabigeena calayh salaatu wasalaam wuu noo cadeeyey mithaal inay jiraan dad islaama oo jina, jin oo wax cunayaan oo wax cabayaan oo leeyihin dad ducaada oo leeyihiin dad waxa weye saalixiina oo leeyihin dad muslixiina oo leeyihin dad sida hadda uun ibni aadamkan uu yahay unbay iyakuna yihiin. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ugu talagalay wuxuu dhan isku soo aruuriyey. Markaan ka soo tagna wax walba, Ilaahay insiga iyo jinniga wax kale uma abuurin inay isaga caabudaan bas.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay oo aan qarsooneyn in dad badan oo Soomaaliyeed oo degan waddankan Ingiriiska, magaalada London oo kamid a magaalooyinka ay jaaliyada Soomaalidu ku badan tahayna, ay dhibaato badan ay kasoo gaadho waxyaaba la xidhiidha jinka, iyada oo qof jingalay ama uu dureeyey inta badan culimada loo geeyo. Dhibaatooyinkaas dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta haysta. Sidoo kale waxaa jira iyaguna culimo ama dad ku shaqaysta waxan oo dadkii ama lacag badan ha kaga qaadaan ama ha soo celceliyaan, adigu wakti dheer inay dee daaweynayaan ku mashquula. Dad badanna ay yidhaahdaan waxaa jira dee culimo, dad waxaan ku shaqaystee aan iyagu aanay ka ahayn Ilaahay dartii, inay dadkan ay dee macnaha dabiib intii ayagu dee awoodaan ay siiyaan. Dabiibku dabcan Ilahay ba ku xidhan yahay. Maxaad arrintaas aad ka odhan kartaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Akhi, horta arrinkaasi xaqiiqada waa ku badan yahin wadankan. Maanta waxaa og arrinka maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK ama Yurub, arrimaha ay ku sugan yihiin khatar bay ku sugan yihiin. Culummada islaamka ama culummada Soomaaliduna way ka seexdeen. Maxaa yeelay dadku markay qof ku yimaado unbaad arkaysa argagax baa ku galaya markaad aragtid famil dhan oo la kala daadiyey, oo ama Hindi kala daadiyey, ama mid Suudani oo saaxira uu kala daadiyey, ama mid kaloo Soomaaliya oo saaxira uu kala daadiyey, unbaad horta aad dareenkeedii iyo markaa qofkii halkaa unbaad wax ka ogaan kartaa. Horta awalan qofka wax akrinaya shuruuqiyadu waxay leedahay waxa la yidhahdo shuruud. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah awalan waxaan la akrinaya inuu kitaabka Ilaahay u yahay ama kalaam carabi oo la fahmayo qofka akrinaya iyo qofka lagu akrinayaba, ama inay tahay duca Nebi calayhi salaatu wasalaam ka soo sugnaatay oo inay tahay wixii markaa ka banaan, ama waxyaabaha oo Soomaalidu ay ku dhaqmi jireen, hadday tahay xoolo la qalo, hadday tahay magac hooyada lagaa yeedhiyo, hadday tahay qof dhiigga la cabsiiyo, hadday tahay gacan la fiiriyo, waxaasoo dhan waa khuraafaad wey. Dadkeenina maanta way u badan yihiin. Waxaad arkaysaa hablihii Soomaalida maanta inay badana ay madow iyo bakti ay wada jiiteen. Waxaanu aragna oo xaqiiqo ah oo nin sheekho 12 sano hadda Yaman wax ka soo baranay, muxaditha oo xaqiiqa oo xaqiiqada ila jooga oo markhaati ahaa, in intaasoo dhowr iyo 40 sano qof dumaroo jirtay halkan ku dhalatay oo ku kortay, dhibaatadeedu ay farabadnaatay, dhibaatadaas intaasoo dhan sixir lagu haystay. Sixir baa la adeegsanaya. Sixirka marka sidee loo adeegsanaya? Waxaa maanta Soomaalida ka maqan waxa weeye ninkan saaxirka ah oo ibni aadanka ah waxa weye wuxuu adeegsadaa jinka. Goormuu jinka adeegsadaa? Waa markuu jinku wuxuu rabo uu u fuliyo ibni aadamku. Jinkii weynaa markuu u sujuudo oo xoola uu u qalo oo dhiig uu u daadiyo, markaa kabacdi buu jinkii weynaa wuxuu amraya jimankii kale. Taas marka ummaddu halkaasay maanta waxay ku sugan tahay qaaba qowsayn. Marka waxaan usoo jeesanaya dadka wax cilaajaya. Qofkan wax cilaajaya hadduu kitaabkii Ilaahay, sunnada Nebiga caleyh salaatu wasalaam ay tahay, arrinku waa arrin wanaagsan. Qofku inuu ujuuradiisa qaatana wax maranoo ka jirta male, haddayna wax marana ma jirin. Laakiin haddii qofku yidhaahdo faal iyo gacan la fiiriyo iyo maxaa la yidhaahdaa inuu qofku markaa had iyo jeer mithaal uu qofkan waxyaabo mukhaalifa sharciga oo sharciga islaamka khilaafsan uu qofku markaa hadduu uu ku dhaqmo arrinkaa isaga ah, Waa xaaraan, mana banaana in loo tago dadka khuraafaadka. Nabigeenu intaasoo axaadiis bu calayh salaatu wasalaam ayaa laga soo wariyey qofka khuraafaadka u taga ama rumaysta ama waxa weeye mithaal u dhegaysta. Ninku marka qofka ibni aadamka hadduu ku yimaado ku yidhaahdo Cabdulxafiid, Cabdulxaafid, magaca hooyadaa sheeg ama dharkaaga daakhiligaa keen ama kitaab baan kuu furaya, waxaase shareecadu islaamku ma qabto. Kitaab la furayana ma jirto. Qofku intaa hadduu ku yidhaahdo waa inuu qofku aqoonsadaa qofkaasi inuu yahay saaxir, saaxir wey. Maxaa yeelay qofku inuu ruqyada ku akriyo alfaadu qofkaasi uu fahmayo, aayado koogoosan oo kutubo fara badana mithaal iyo wuxuu Ilaahay uu ka fahamsiiyo. Maxaa yeelay Rabbi baa subxaanah wa tacala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniina walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Meel ay marka ay ku qoran tahay kitaab baa la ii furay iyo kitaab baa hebel loo furay, saasaa la sheegay. Arrinkaasi arrin kitaabka Ilaahay sunnada khilaafsan weeye, shareecada islaamkana garab marsan weeye, ummadeedana maanta lagu baabi'iyey. Midka ganacsiga leh oo ama business leh businesskiisa lagu baabi'iyey, familo dhan oo wada degan lagu kala daadiyey, xasadkii uu soo galay, sixirka fara badan. Sixirku sidiisa horta waa imisa nuuc? Mithaal waanu gaari doonaa. Waa 9 nuuc oo kiiba afar ama shan u kala baxo, waa halkiiba. Marka qofka hadduu markaa ruqyada wax ku daaweeyo oo ruqyada sharciga ay wax ku daaweynayo, nabigeena calayh salaatu wasalaam isagoo jooga ayaa waxa weye waan ogsoonahay koox buu nebigu u diray. Kooxdii markii uu diray reer bay u hoydeen. Reerkii waxay inay habeenka ay martigeliyaan way diideen. Kabacdina sultaankoodii ama boqorkoodii ama ninkii madaxda u ahaa buu Ilaahay da ciidamadiisu ay fara badan yihiin ayuu Ilaahay xayawaan usoo diray, waa la qaniinay habeenkii. Markaasay ciddii familkii wax walba ay ku sameeyeen qaryadii meesha. Markii dambe asxaabtii u yimaadeen. Asxaabtii markay u yimaadeen waxay dhaheen dee sultaankiiba ama ninkii ugaaskiiba nalaga cunay, wax ma haysin. Nin saxaabi Ilaahay marka wuxuu waafajiyey, waanu haynaa laakiin waxba idinku samayna, maxaa yeele wayna baridin weydeen. Waa kuwii ku akhriyey faatixatu lkitaab, waa kuwii ari uu siiyeen. Arigii markaa ma cunina, nabigay ula tageen calayh salaatu wasalaam. Axaadiis kale oo waxaa jirta dhowra oo saas oo kale ah. Ujuuradu way bannaan tahay hadday xaq ruqyadu ruqyada xaqa ay tahay, laakiin ruqyada baatilka ah oo dhiigga la cabsiinayo qofka ama magaca oo dhibaatooyin fara badan lagu sameynayo laa yajuuzu fi lislaam, ma banaana. Kitaabka Ilahay sunnada wixii garab marsanna waa wax baatila oo nin kasta oo culumo ah ama wadaada ama qaari ah ama wax fahamsan oo ahludiina ahlu tawxiid ah waa inuu hada jeer uu ka jawaabo arrinka iyada u difaaca. Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Abu Cutayba, waxaad sheegtay inay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood waddankan ku dhasheen iyo qaar dee muddoba joogay oo la sixray oo la aad tiri dee waa dad bay u yururaan dadkaa. Markaa dadka sixraya ma dad iyagu dadkan u tageen oo ay dawo u doonteenba, ma dad intay dadkan suuqa ku arkeen sixraanba? Sidee bay maxay u qabteen? Ma jin bay u adeegsadeen? Bal qisooyinka kusoo maray bal wax nooga taataabo si dadkuna macnaha ay biidni Illahi tacaala ay dee isaga ilaaliyaan.
Wallahi akhi, anigu waxyaabahan intaa hadda waddanka jooga aan arkay runtii xaqiiqada waxaan arkay inan Soomaaliyeed oo aanan rabay sifadeeda inaan hadda aan tilmaamo, oo waalidkeedii halkan uu ku dhintay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdii uu Ilaahay ibni Aadam siiye u dhamaystiray, maasha Allah.
Dabcan.
Waxay ii sheegtay in iyadoo shaqaysata oo guri qaadatay oo socota oo nin madowa uu helay oo curyaana, kabacdina uu sidii ku kaxaystay. Dadkan Afrikada ka yimaadana waa ogsoon tahay sixirka yana iyo Hindiya iyo waa meelaha ugu daran.
Aad bay ugu horeeyaan.
Dhowr caruura markuu uu ka dhalay kabacdina iskaga tegey oo gabadhii marka ilan qofkan markuu qofkan sixirayo waa mar uu dhowr arrimood baa jira. Inuu qofkii raashin loogu daro waa la agoodi karaa oo sixir mashruub, waa imaa sixir ma'kuul oo raashin waxaan ujeeda ama biyo ama cabitaan loogu daro ama cunto loogu daro. Ama qaarkood waxay sameeyaan qofkii inay jinba u adeegsadaan oo jinkii waxa weeye intuu uu sixir qaado qofkii uu geliyo, siyaabo fara badan buu u geliya. Waanu aragnay jinku leh waxaa raba ninka intaan dhabarka ay ka geliyaan ayaa waxa weye melida intuu soo raaco sidii riximka qofkii la geyn lahaa markay hadlayaan. Jimankuna way badan yihin, way been badan yihiin, wax walbay sheegaana in la rumaysto ma ah. Inantaasi waxaanu aragnay dhibaato soo gaadhay oo la soo gaadhsiiyey, markii dambe uu iskaga tegey oo ilmaheedii lala wareegay oo dhibaata ay ku dhacday oo wax caawina aanan jirin. Galab waxaan xusuustaa intaan 5tii galabnimo miya mise 4tii aan aniga wadaad kale aan gurigeeda ugu tagnay oo aan 3 bas aan raacay oo.
Oo ilaa habeenkii 8 aan la joogno, oo intaa mar walba aan qur-aanka aan ku tufaynaba way dhace, way ka baxeen, way dhace. Markii dambe iyaduna markii hore berway dhex gashay, markii dambe balwadii kasoo noqotay, xijaabkii qaadatay, dhibaatooyin fara badan. Dharkii markay rabto inay maydhato, waxaa laleeyahay dharkaasi qaad, waxaad ku ridaa cooking-ka wax lagu karsado. Hadday rabto inay wax karsato, dharkii mashiinka waxay meeshii mashiinka, wash mashiinka loogu talagalaa laleeyahay ku rid. Maskaxdii bay ka qabsadeen oo way yeesheen. Maxaa yeelay qofku mar hadday wax jirkooda galaan, xataa ilna ha ahaatee, jirka ibni aadamka wuu furnaanaya, wax u gargaaraya male. Waa qofkii waxay mithaal. Marka waxyaabo fara badan baan aragnay. Qaar waxay sameeyeen markay gabadha quruxdeeda wixii ay arkaan ayay dhibaatooyin ay gaarsiiyaan. Soomaalida laftigooda marka ku dhaqma, oo waxaa jira niman saaxiriina, dad Soomaaliya u dilaalina u taagan, oo wax way banaanka taagan. Maxaa yeele lacag baa la siinaya. Hindi baa meel walba qalin iyo buug la taagan, wuxuu leeyahay nasiibkaagaan kuu fiirinaya, hadduu businesska kaa xumaaday, haddii waxa way arrinku sidaa noqday. Dumarka Soomaalida qaar marka iyo kaa u tagaan, markay u tagaan nimanka qaarkood, marka saaxiriinta waxay sameeyeen intaan qofkan sida usoo jiidan lahaayeen, intuuna qofka barnaamijkiisa la gelin, isagii bay sixrayaan. Marka qofkii marka jaahwareer male, yani wax alla wuxuu kala fahamsay haba yaraatee ma jirto. Sida hadda nin aan arkay wuxuu iga sheegay, oo nin oday ah oo aan beri muddo, hadda muddo 2 sano aan gurigiisa aan tagno, ilmihiisii aan ruqyaan ku akrinayn. Laba dumaroo Soomaaliya waxay u tageen nin madow miyaa wuxuu yahay ma aqaano, Central London. Markuu u tegay, ile markii intauna waxba u qabanin, form buu ka buuxsaday, adresskoodii uu ka qaaday, dhalashadoodii iyo detailkoodii o dhan uu ka qaaday. Wuxuu ku qortay, uu ka saxiixay inuu mid walba intaasoo lacaga uu ka leeyahy. Markii dambena oo arrintii ogaadeenna de wuxuu yihi waa kan, waad ii saxiixdeen wixiina o dhan waa kan. Dhibaatooyinka maanta dadka lagu hayaa ka mid a. Dadka qaar marka waa masaakiin, iyakoo dhiban waxay kuleeyihiin anoo istab taagan buu nin wadaadaa ii yimid, markaasuu yidhi waad hareereysan tahay. Arrinkaasi arrin jira ma aha. Markaasuu 7 maalmood iigu qabay. Waanu aragnay tviyada qaarkood iyadoo laga sheegay siduu qof ajnabiga qof kale ugu qabaynaya, ugu maydhaya jid mithaal, kitaab buu u furay. Waxaasoo dhan wax jira ma aha. Marka caalamuljinku wuu fara badan yahay. Waktigan hadda la joogana Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Waxaan haynaa intaasoo alaabood oo qofka lagu sameeyey. Siig qiso dhacday oo London ka dhacday, family dhanow ii yimid, nin siig baa sixiray oo duub wata. Waxay tiri anoo iska socda hooyadu ayuu wuxuu igu yidhi assalaamu calaykum. Waxaan idhi wacalaykum assalaam. Markaasu wuxuu yidhi waa sixranta oo gurigaagina sixir baa yaalo, sidan sidan. De hooyo waxay tiri gurigeedu laga xanuunsan yaho. Markaasaan maxaa tiri? Meel baan la fadhiistay. Wuxuu ii dhiibay tiri dun madow, duntii buu yidhi sidaa u qabo. Waan qabtay, kala jar, waan kala googooy oo kala jar, kala googoo. Haddana wuxuu yidhi isku qabo, gacanta kala qaad. Duntii aan kala jarjaray ayaa markii dambe wuxuu yidhi markaan gacantii kala bixi waa isku xidhnaatay. 300 oo boon buu sidii uga qaatay. Maanta 100 buu ka qaaday, maalintii dambe 100 u qaaday, maalintii dambena 100 kale ka qaaday. Waa arrin cajaa'iba. Bir yar buu u dhiibo saa la isku dhex gelinayo. Birtii marka waxaa ku jira, waxaa ku qoran, waan keeni doonaa hadduu Alla idmee, waxaa ku qoran xarfahan mucjisooyinka ee Qur-aanka: alif laamiim cayn siin qaaf.
Kaaf ha.
Kaaf hay, intaasaa ku qoran. Waxay tiri waan qaado gurigeen gay, maalintii 100kii ugu dambeeyey uu iga qaatay ayaa iigu dambeeyey tiri. Sood hoolowna degan yahay.
Dadkan Soomaaliyeed, dumar ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, ee u tegaya culimada ama odhanaya i kitaab fura ama mustaqbalka i eega, dabcan waynu ognahay oo wax yacnihii dee iminka diinta Islaamka dadka Soomaaliyeed si weyn baa dadka u fahmay inay tahay shirik, walciyaadu billah. Saad u aragtaa yani in qofku shirka intaa leg in la galaa?
Wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala, horta dembiga la galo waxaa ugu weyn waa shirki. Shirkina waxaa ka mid a qofku inuuna Ilaahay qof uunan ahayn wax ka raadiyo. Anu marka waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed ama inamada Soomaaliyeed, qofku wuu xanuunsan karaa. Caalamuljinku waa fara badan yahay. Sixir baa jira oo Nebi Maxamed baa alayh salaatu wasalaam la sixray. Sixiru tactiil baa jira, sixiru takhliil baa jira, sixiru tafriiq baa jira, sixir fara badan oo kala duwan baa jira. Waxaan odhan lahaa Ilaahay awalan aamina oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka wada cabsano, oo qofku inuu ruqyada inuu isagu isku akriyo. Haddii isagi marka arrinku uu ka weynaado, qof raaqiya oo ahlu sunno ah oo ahlu waxa weeye oo la aaminsan yahay mithaal inuu aado. Laakiin khuraafaad walba oo meel taaga oo kitaab gaablowa oo wadankiina uu awalba dhibaato ku hayay oo meel walba dadkii kusoo dhacay oo la yidhaahdo gacantayda hala dhunkado oo waxa weye mithaal dadka qaar baa waxay cabsiyaan kaadida. Marka arrimahay ku sameeyaan wax laga sheekayn kara ma ah. Waxay samaynayaan qofka markay kala kaxaynayaan ama laba qof oo isqabta ama oo isku Walaalaha ama isku business oo isku kambaniya ama wixii waxay sameeyaan balaayo intay akhriyaan ay jimankaa markay u yeedhaan kabacdi wax ur badan bay ay shidaan sidii qofkaasi maaragta lagu kala kaxeeyo. Markaasaa waxaa arkaysaa hooyihii iyo aabbihii oo isqabay, mar alla markay guriga ay ku kulmaan, ninkii naagtii wanaagsanayd oo shalay xabiib iyo xayaati iyo waxa weeye uu hayn jira unbaa wejigeeda qabiix looga dhigaa. Waa calaamatu min asixri wey. Ama qofkii dumarkiibaa ninkii wax looga dhigaa wax kale. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ka wada cabsano, waxyaabahan Ilaahay aana noo banaynin yaanan ku dhaqmin, waa lagu khasaaraa. Xukunka sixirkana waad ogsoontihiin wuxuu yahay, qofka saaxirka xukunkiisa waa dil, wax kale oo lagu xukminaya ma jirto. Niman badan oo saaxiriin ahay oo soo islaamay oo dib u soo laabtay oo soo tooba keenay waxay sheegeen, ama qanawaadka islaamka fara badan ay ka sheegeen, in ay xataa weysada markay dadku arkayaan ayna weysada ma dhamaystiran karaan. Hadduu inta kore oo dhan wejigii iyo gacmihii dhaqo, labadii lugood buu mid ka tegaya. Ilen jinkani hadduuna khilaafin oo jinkan aanan muxuu ah uunan wuxuu jinku yidhaahdo uuna yeelin, arrintiisii iyo arrimihiisa oo dhan looma fulinayo. Sidaas daraaddeedu marka qofkani had iyo jeer wuxuu ka dheeraadaa daacadda Ilaahay. Wuxuu sameeyaa intaasoo maalmood inta qofka guriga lagu xidho in aan biyo la siin, aan waxba la siin. Nabigeena calayh salaatu wasalaam xadiisku wuxuu noogu sheegay shaytaanku in uu dhex marayo dhiigga ibni aadanka iyo xididkan dhex marayo mithaal. Marka aan waxaan odhan lahaa dhammaanteen meel walba aan joogno yaanan qofna loo tegin, faalise yaanan loo tegin, fooxise yaanan loo tegin, kitaab fure yaanan loo tegin, kitaab gaablow yaanan loo tegin. War qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raba inuu la kulmo maalinta yowma alqiyaamaha qalbigiisoo saliima oo caafimaadkiisii Ilaahay subxaana ka rajaynaya, waa inuu kalaamka Ilaahay u aaminaa. Siduu Ibnulqayim uu leeyahay, qof aan Qur-aanku kaafinin wax kaafinaya male, qof aan Qur-aanku uuna shaafinna wax shaafinaya caafinayna male. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadeeni dembigeeni hore iyo ka dambe Allaha dhaafo. Dadka halkaa marka tegaya waxaan odhan lahaa, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano caafimaadka, isagaa haya.
Waa hagaag.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Abu Cutayba, in badan waxaan ognay dee in la sheego in uu jiro qof jin galay. Jinkan dadka galaa ma jinka aan muslimka ahaynba oo waxa weeyaan jinka gaalka ah, ma jin muslina oo aan islaamnimadii dee iyo tawxiidkiisa dad insiiba aanay ugu toosnayn, aan ugu toosnaynba? Se jinku qofka miyuu iska galaa mise ilaa loo adeegsado jinku dadka maba galaba?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Awalan, jinku horta waa sida ibni aadamka oo kale. Ibni aadamkana saan wada ogsoonnahay, ibni aadamku saan wada ogsoonnahay mid dhib badan iyo mid aan waxa weye dhibaato lahayn ayuu kala leeyahay. Waanu aragnay jid muslim sheegta oo qof ka dhex qaylinayo, kuwo kaafira oo diin aan haysana ama kuwo kaafira oo le kiristaan baanu nahay oo diintaas masiixigaan haysana waanu aragnay. Culimadii naga horreysana way arkeen. Raggii waxaan kutubtii markii la akhriyana, raggii islaamka ee nooga horeeyey oo qaarkood aimada ahaayeen oo imaamka Ahlusunna Waljamaca ee culimada lagu tilmaamo Axmed bin Xambal uu ka mid yahay oo ibnu Sheikhulislaam uu ka mid yahay, raggii horta Qur-aanka iyo sunnadii wax kusoo daaweynay. Jinku marka qofka wuu galaa, laakiin waxaan halkan aan ka caddaynayaa ama aanan Soomaalidu ama islaamku maanta badana ayna fahamsanayn, qof horta qof galaya ma jirto. Heblaayo ayaan ahay, hebel baan ahay, heblaayo, waa been arrinkaasi. Qofkani markuu qofkan fiiriyo ama jalleecsado ama indhaha ku fiiriyo ayuu shaytaanku ka faa'iidaystaa mooyaan, qof ibni aadan ah qof ma gali karo. Laakiin jinku edabdaru u gali karaa, jacayl buu u gali karaa, inuu dhibaato qofkan ibni aadamka u gaadhsiiyo. Dhibaatooyinka marka maxaa ka mid ah uu jinku la gaadhsiiyo? Waxaa ka mid ah in qofkii biyo kululoo kale dhulka lagu daadiyo. Qofku waa inuu yidhahda bismillah, ama ilmahoodii ama iyakiiba lagu istaaga kamida oo leen annaku ma arkayne, iyaku wayna arkayaan. Waxaa ka mid ah qofku wax xoog leh ama dhagaxoo kale inuu tuuro. Waxaa ka mid ah meel gidaafadoo kale qofku markuu maro had iyo jeer waa kale qofka bisinka ha qabsado, ama meel mugdi oo kale ama guri jajabo oo kale. Asbaabo fara badan ayuu marka qofku uu jinku ku gala. Dee mid iska edab darana wuu jira, laakiin khaasatan dumarka oo kale maanta waxay ugu badan yihiin catar bay isku shubtay, waad way labisatay, aroos bay aaday. De ma banaana, oo maxaa yeeley nabigeena calayh salaatu wasalaam wuu diiday qofka inaan gurigeeda aan guri aan ahayn dharkeeda ay dhigato ama wax iyadoo mucatara ay banaanka u baxdoo kale, haddii jinku wuu raacaya.
Kitaab le Daliil lmucaalijiina bilqur'aani alkariim wuxuu ku leeyahay inan baa naaska laga qabtay, naaskii markii laga jaray kabacdi ayaa haddana kii kale xanuunay. Markaasa haddana halaga jaro, halaga gooyo, haba la jaro. Waxa la baryaan la goynana, waxa qof raaqiya ninka kitaabkaa qoray ayaa wuxuu yidhi la ii keenay. Markii la ii keenay qur'aankii ku aqriyay, jinkii baa ka hadlay, jinkii baa hadlay. Jinkii markaa muxuu yidhi? Kaasna annagaa ku jirnay, kanna waxaan rabnay inaan goyno, kan markaan jarnaa lugta midigtaan rabnay inaan galno. Salataan bay keenaan, dhiikar bay keenaan, sokor bay keenaan, dhibaatooyin fara badan keen. Maxaa waa cadow aadan arkaynin. Waxay u yimaadiin masaska oo kale, waxay u yimaadiin jiirka oo kale, wuxuu u yimaadaa habeen madow isagoo wax walbuu ku yimaada, ibni aadan isagoo ah oo isku kaa soo dhigay. Waa shaytaan jinku. Marka kuwiisii muslimkaa way jiraan, dee iska muslim iska tacbaana, laakiin haddana waxyaabaha u badan oo galaya waa jin la soo adeegsanayo oo qof qof u dirayo, oo ninkaa saaxirkaabaa ka adag jinka. Ila ninka ugu weyn oo kaaba qabiilka ama sultaanka ayuu la heshiiyey, kaasoo xoola u qaraya oo u sujuudaya, kana dee waxa wey dabadunbuu ka wada dhufanaya. Markaas wuxuu leeyahay wax alla wuxuu ninkaasi uu rabo u sameey.
Waa hagaag. Biidni illahi tacaala inagoo u geli doonaa talada guud ee iminka dadka barnaamijka daawanaya aada siin doonto, bal sida ay uga taxadiri karaan inay iska ilaaliyaan inuu jinkaasi waxyeeleeyo. Balse marka hore, Soomaalida ayaa mararka qaarkood waxay ka sheekeyn jirtay inuu jiro qof bila aadan ah oo nin ah oo guursada gabadh jin ah. Maxaa arrinkaa ka jira?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Akhi, arrinkaas waxaan u malaynaya kutubta waanu ku aragnay. Nin waan aragnay le afar caruuraan leeyahay ama shan caruuraan leh. Arrinka marka ma wax dhacaa mise waa waxaana dhicin? Qofkii marka jawaabtaa raba waa inay kutubtaas www.ashifa.com inta ay garaan kutubta meeshaas ku taalla ama culummadaas dhowr iyo toban culimo ay ka hadlaan waa inay daawadaan. Maxaa yidhi haddaan idhahdo way guursan karaa, wuu guursadaa jinku insiga, ama hadduu yidhaa aan idhaahdo waxa weye insigii baaba ibni aadanka guursanaya jinka, dadkii waxaa macquula inay caawa argagax iyo balaayo ay la seexan waayeen xaqiiqadii.
Sax.
Marka laakiin waxaa xaqiiqo ah inay jibanka qaarkood ee insiga ay qabaan oo ay dad fara badanoo ama noo yimid oon ka cilaajnay ama iyaka laftigoodana soo wacay, oo dumarka qaarkood sida raggu iyo dumarku isku tagaan inuu ugu tago oo xaqiiqo ah, oo weliba uu ku dhaaranay uu leeyahay waa anaaba waxa weye waa sidan sidanaan ah. Waxaa la yidhahda waa shaytaan ama jin edab daran wey, jin caashiq oo markaasuu leeyahay waan jecelahay qofkan,
Walciyaadu billah.
waan jecelahay. Sheekhu kitaabka marka wuxuu ku leeyahay maalin maalin ka mid ah wuxuu yidhi inan baa waxay jin galay, jinku markuu galay ayaan wuxuu yidhi aan la hadlay, maxaa dhacay, xaggeed ka soo raacday? Bal fiiri waxyaabaha marka ugu daran muraayadda oo kale, markay qofka dumarka oo kale iyadoo saacado badan iyadoo qaawan ay hor fadhido, halkaasaan wuxuu yidhi ka soo raac. Awal banaankan ka soo raaco, waxaan ka soo raacay iyadoo mucatirada, kabacdi gurigii baa la yimid oo gurigii baan aan la deganaa. Habeen habeenada ka mida marka muraayadii ay isku fiirin jirtay ninkan wuuba jeclaaday, jacaylkuu u jeclaaday. Kabacdi ayuu haddana wuxuu sameeyey habeen habeenada ka mid ah wuxuu yidhi ayaa ninkii iyo naagtii baa isqabsaday, labadii qof oo isqabtay, xanaaqiyo xanaaqda halkaasuu ku galay. Xanaaqa ka mid ah qofku markuu galayo, waxaa ka mid ah qofku waxa weeye inuu naxo, waxaa ka mid ah qofku inuu murugoodo oo hami iyo murugo. Maxaa yeelay qofku markay wax ku dhacaan waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdaa, shaytaanka iska naara, oo waxa qofku adkaarta akhriya. Nabigu sidaas daraaddeed had iyo jeer wuxuu leeyahay markuu asxaabigii jaliilka u yimid oo yidhi yaa rasuul Allah ii dardaaran, muxuu ku yidhi?
Alayhi salaatu wasalaam.
Laa taqdab. Haddana wuu ku celiyey laa taqdab, faradada miraaran. Carada farada badan, dhibaatooyin fara badan bu ayuu yidhi. Waxa waa xadiis kale nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, caruurtiina waqtiyada maqribka ah ayayna foofin oo banaan ayna u bixin. Waa waqtigay shayaaiintu ay foofaan oy banaanka ay u baxaan. Albaabadiina bisinka ku xidha, nalalka mithaal wax walba uu qofku qabanayo awalan waa inuu Ilaahay u tala saartaa. Bisinka wiise qab la'aan inuu qofku una socno had iyo jeer, adkaaru sabaax walmasaa qofku inuu ku dadaalo, awlaadiisa inuu had iyo jeer adkaarta la daba joogo, gurigeena inaanu ku ilina muusikada ama mazaamiru shayaaiinta oo kale.
Waa kuwaan doonaya kuwaas inaynu biidni illahi tacala u nimaadno oo aad macnaha aad talada guuda dadka aad siinayso biidni illahi tacaala sida ay isaga ilaalin lahaayeen. Markaas waxaa tira haddii aan idhahdo in iminka waa jiraa qof in siyaho jin guursaday, dadkuba inay baqaan baa laga yaabaa, laakiin arrin dhaca maaha miya?
Arrin kutubta aan ku aragnay way jiraan labaduba.
Ha.
Xataa dad culimo ah oo arrimahan muxuu ahaa oo ku xoog dheer oo nooga cilmi badan inay qaarkood ay leeyihiin waa la waayo intaasoo sanoo nala waayo. Haddana waxaa jira waxyaabo mujtamaca islaamka qofka khowful makhluuq ku abuuray. Qofkii marka raba inuu wax ogaado, horta yaaba galaya oo kutubtan akhrisanaya, waa qofkii aqoon u leh inuu isagu wax fahmo.
Qofkaan inay xitaa qofkaas doonaya inuu jinka iyo waxa akhristo, xataa in caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala keliyeytiisu ay ku weyn tahay, soo maaha muhiim?
Ruqyaduna Haa, had iyo jeer waxaan dadka kala talinaa inayna dadku xataa intay gobolkoo kale ay galaan oona fiirin qof jin ka dhex qaylinayo ama dhulka lagu garaacayo ama rag ay ku tumanayaan. Way buuxaan markaad gobolka aad gashid, mithaal niman wadaado oo ku istaagayo qofkii ku dul tumanay, ama jinkii ole waxa weeye waxaan ahay jinki, melik baan ahay, boqor baan ahay, boqortooyaan ahay, sidanaan ahay. Marka qofka awalba iska daciifka ahaa oo qaabo qawsan xaaladiisu iska ahayd, arrinkaa iyo argagaxa markuu arko dee wuu naxaya.
Waa hagaag. Google-ka ayaad iminka carabka ku dhufatay, sidoo kalena waxaa jira iminka technology badan oo YouTube baa jiro oo dadku ay inta badan ay eegaan. Sheekooyin baa had iyo goorna jira in meelaha la isugu yimaado laga sheekaysto oo ay dadku ka hadlaan oo kale. Maadaama laakiin adigu aad in badan dee ka daweysay dad muslimiina oo Soomaaliyeed jinkan jin, yani waxaa iminka macnaha iminka YouTube oo kale qiso aan ka arkayay, waxaa jira nin caraba oo sheekh de markaa isagu u ekaa oo ka sheekeynayey jinka inuu la kulmay, in macnaha jinko Maka iyo Madiina intuu qabto soo noqonaya warka uga keenayey. Arrintaas iyada sidaad kula muuqataa?
Wallaahi akhi, horta jinku waa been badan yahay. Markaan islaamino annaku badanaa qofki waxaa laleeyahay xaggeen aadaa, ama waaba la isoo diro, qofkan waa laigu soo dhex xidhxidhay. Marka qofka wax fahamsanayo dee wax ku waxaana meel kale oo le annagu ma hayno, aan meelun baan caabudna, aan u sujuudnaaye, Maka iyo Madiine aad. Maxaa yeelay qaarkood waxay ku leeyihin jin asxaabaa meesha joogo ahlulcilmi ah, laakiin jinku inuu horta qofkan korkiisaba uu ku noolaado ama soo gala ayaa xaaraana. Xataa iyo kalaftu markay islaamaan ka bacdi waxaa arkay qaar le hanala cafiyo oo waxa weeye ooyaya oo le 25 sano ayaan ibni aadan uu noo sujuudaya annaka oon Ilaahay u shirig yeelayn. Wuxuu marka jinkaa uu garan waayey, ibni aadamku uu garan waayey.
Waxa uu jinku gartay.
Wuxuu jinka uu gartay ibni aadankii uu Ilaahay abuuray oo waxa weeye Ilaahay uu garan waayey. Maxaa yeele qofku Ilahay wax fahamsiiye unbaa wax fahamsan. Marka caalamuljini qofkii yidhahdo horta ama waan ka sheekeyna ama waan dhex galaya ama waxbaan ka baranaya, isagun baa ku waalanay. Adduunka shaqo laga shaqeeyo oo ugu dhib badan adduunka waa iyadi.
Marka waxaad kula talin lahayd inay dadka muslimiinta ahi aanay isku doondoonan?
Wallahi ani horta da waxaan kula talin lahaa dadka culummada Soomaalida ama dadka diinta wax ka fahamsan, dadku maanta way dhiban yihiin. Intaasoo axaadiisu nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu kaga sheekeeyey cayn, wuxuu kaga sheekeeyey jin, wuxuu kaga sheekeeyey qofka muslimka qofka kale walaalkiisa hadduu caawinayo inuu caawinayo. Dadku maanta way dhiban yihiin. Marka dadka islaamka sheeganaya oo jimanka adeegsanaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu garab marsiiyey inay ma aragtay ay fahmaan xaqa, waxaan odhan Ilaahay ha ka cabsadaan.
Waa hagaag. Dad baa waxay sheegaan inuu jinku uu meelaha qaar ku badan yahay. Waxaa kaloo la sheegaa in uu jinku ku badan yahay meelaha dulmiga uu ku badan yahay iyo dagaalada dadka, meelaha dhiigga muslimka lagu daadiyo. Iminka waddankeenii oo kale waad ka warhaysaa, iminka tusaale ahaan Soomaaliya oo kale muddo dheer dagaalaa ka socday. Sidoo kale waxaanu ognahay muddo wadamo badan oo muslimiina inay dagaalo ka socdaan, hadday noqoto Afghanistan iyo Ciraaq oo kale. Maxaa ka run ah qisada sheegaysa in jinku ku badan yahay dhulka dulmigu uu ku badan yahay, gaar ahaan dhulka dhiigga islaamka inta badan lagu daadiyo?
Nacam, xaqiiqo wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yadlimu annaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay qofna ma dulminayo. Xaqiiqada jimanka laftigoodii kuwa islaamka waxay ku leeyihiin weligay ma rumaysan aniga nin qof weligay oo jinku leh Soomaali baan ahay oo degme hebelaan ka imid oo waa la isoo diray, markii hore dhaalim baan ahaa, oo le dadkan isdilaya oo islaamka oo dhugta isku hayo wax dhiiggin kala daadinaya sababtooda waxaan oo dhan ku bateen. Maxaa sixirka ku badiyay waddanka maanta? Berigii hore sixirka dhinac baa wax lagu xaman jiray, laakiin hadda meel walba oo la tago maanta way u badan yihin. Nin oo culummadan oo qur-aanka iyo sunnada wax ku daaweeya oo runtii xaqiiqada annaguna cilmiga daawada, cilmiga iyo dhirta iyo aan ka qaadana iyo talada labadooda, wuxuu ii sheegay bishii toddobaad, waxaan u malaynaa shanteedii, magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdiqaadir Jaamac, wuxuu yihi xaqiiqada Intaasoo meel baanu xidhnuu yidhi. Xataa dadkii saaxiriintii baa waxay samayseen shifaa, meel saasoo kale oo shifa, meel noocaas oo kale, nuuc kale, meel kale, wixii oo dhan mithaal. Maxaa yeelay qof walba wuxuu raadinayaa lacag iyo nolol. Sida hadda dad fara badan ay dariiq qaldan ay wax ku raadinayaan ama dariiq aan toosnayn. Marka caalam aljin caalam laga hadli kara ma aha. Waxaan umalaynaa culummada dadku waxaan qof walba hadduu qofku iska soo ordo oo qofku yidhahdo jin baan daaweyna, horta isagun baa ku wareeray, ama aniga ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Sida sheekhayga wuxuu yidhi, Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi, ilaa garkaagu caddaado waxba kaa dhegaysan maayaan, waxna kaama maqlayaan. Waa xaqiiqa. Maxaa yeelay nin cilmi ule weeye oo aan u qirayno oo maanta waxa wey sida dhakhaatiirtu wax u daaweyno si ka daran wax ku daaweyna, oo Ilaahayna uu agood iyo cilmi u siiyey, yani barashada ama waxaan ujeedaa geedaha ama aqoonta iyo caalam aljinka. Caalam aljinka marka waa bad, berri bay ku nool yihiin oo bad bay ku nool yihiin oo cirkaasay duulaan oo waxay leeyihiin kuwa nuuc kalaa. Ninkii markay yidhahda jinkii baan soo koobaya, waxaan u malaynaa waxa weye waa waxaan laga hadli karin, sheekh.
Waa hagaag. In badan baad hawshan aad ka shaqeynaysa jinka, waxyaabo runtii amazingna culimada way ka sheegaan. Sheekh Xamse ahaan, Abu Cutayba, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad jinka ka aragtay maxaa ka mid ahaa? Su-aasha, cafan, inta aanan su-aashaa ku weydiinin, iminka insk haddaynu insiga usoo noqono, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad dhammaantii usugnaatay. Dadka islaamnimada dee islaam baa dadka ku wada dhashay, sida xadiiskii rasuulka alay salatu salaam sheegay, qof kasta markuu dhashay qof muslima buu ahaa, laakiin bii'addii uu ku koray iyo waalidkii uu la koray baa dee midna uu masiixi noqday, midna uu diin kala raacay. Marka inta badan lama yidhahdo qofku wuu muslimay, laakiin dadka Ilaahay diinta dib u fahansiiyey way ku badan yihiin wadamada reer galbeedka, oo dee iminka waddankan Ingiriiska oo kale aynu joogno waynu ka warhaynaa inay dad badan ay soo muslimaan. Maraykanka iyo Canada oo kale waynu ka warhaynaa dee in ay dad badan ay dib diinta islaamka u qaataan. Jinku isaguna masaasa?
Maxaa yeelay waa saxiix, waa hal qof keliyaan hadda bishan hadda dhammaanaysa gudaheeda ugu yaraan 160 jin ku islaamay. Waxyaabaha ugu badan oo aan ugu dhimanayno meesha xaqiiqada waxaa ka mid a, Allah yarxam Sheekh Maxamed Rashaad oo halkan inagu soo booqday dhowr jeer oon wax la ururin jirna aada ogeyd. Dhowr jeer waxaana waan iska daynaya cilaajka. Markaasuu yidhi, adeer ha daynin. Maalintii dambe kitaabban waxaan ku arkay wuxuu ku leeyahay ninka caalamuljinka ama cilaajkan wada wuxuu la mid yahay, wuxuu ka sii daran yahay ninka dagaalka ku jira oo qoriga wato oo safka hore taagan. Maxaa yeeley ninka xabadda ninka ku ridaya wuu garanayaa waktigu xabaddan ay dhammaanayso, ama waa lagaa guulaysan ama waad ka guulaysan. Wa kayfa ninka yidhi waxaan la dagaalama qof aadan arkayn oo ubadkaagii khatar ku jiro oo naftaada ay khatar ay ku jirto oo dhibaatadooda ay badan tahay, mar ay kuleeyihiin taan kugu dhigi doono waad arki doontaa. Galab dhoweyd 2 wiig ka hor inan wadaad alla ii keeno oo aamusan oo wixii annagoo shaqadii ka baxnoo iska daalan, waxaa la socda hooyadiis iyo laba hablood, waxaan u malayn habaryariisi waxay yihiin. Mikrofoonkii hoos ka yeedhay meeshaad adigu aragtay korkeed ay maalin dhoweed ka carartay mid kamid ah jidkii highwaygii bay geli gaadh. Anu ma ogeyn. Galabtii dhoweed markii la keenay kii yaraa, markaan qur-aanka aan ku bilownay oon dawo yaro oon saas kor u qaado baashaasaan sanka kuu saaraya, ayaa albaabkii ka carartay. Catabadii ama jaranjaradii baa laga soo qabtay, kursi baa lagu fadhiisiyey, qolkiina kii wadaadkii baa ku jiray. Biyihii ruqyadoon la firdhinayaa la soo bax. Markaan laba jeer wejiga ku shubtay ee kursiga isku duuduubtay. Bal fiira hadda, awalna way cararays. Markaasay qayliyeen, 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 qayliyeen. Waxay idhahdeen calool weyne, gadh weyne, taan kugu dhidun. Imise wadaada markii la yidhaha taan kugu dhigi doono, haddaan islaantii yareed iyo carruurtii baan caawa aan gawda ka saarin, dee kabihun bay ka wada carareen.
Kadinka boobaya.
Kabi ka boobayeen. Markaasaana waxaa doonta samee, maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacala aniga idilaya. Qofkan Waa nus saac gudaheeda ayaa afar qof ay qaban waayeen.
Wakiilatay.
Markaasna ilaa iyo wadan kale sheegeen, wadankaasaan kasoo raacnay, waanu qabnaa, wax walba annakaa u diidnay, saan aan u garaacayna oon u wadnay oo wixii aan qur-aankii ugu wadnay, Ilahay halkaas uga saaray. Yacnaa waa nus saac gudaheedii Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay qof intaasoo sano xanuunsan. Marka qofkii Ilaahay wax fahamsiiye unbaa wax fahmaya. Marka caalamuljinka Ilaahay hanaga badbaadiyo, wax kale anigu ma odhanayo.
Biidni illahi, biidni illahi tacaala.
Baaraka Allahu fiik.
Haddii su-aashii tan ka horeysaan aan ku weydiiyay aan usoo noqdo, waxyaabo badan baa laga sheegayo cajaa'iba jinka. Waxyaabihii adiga kugu cajaa'ibka badnaa ee aad Sheekh Xamse ahaan aad ka yaabtay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi intaan horta Yurub joogo laba arrimoodaa igu darnay. Waxaan u malaynaya 12 sano anoo jiraan hawshan. Waxaan xusuustaa islaan habreertay uu qabay, inan uu habreertay wadaad uu qabay ayaa suuxi jirta. Waxay odhan jirtay Soomaaliya waa ka adigii maqli jira, waxaa la odhan jiray wadaado, qolana waxay yidhahaan dhinacan wax way ruuxaan, qolaba waxbay sheegaan, waana qaarkood waa wax jira.
Waa run.
Marka horta berigaasaa igu horreysay markii aniga mid kale waxooga aan qur'aan lam yakunaan malaha maraya qur-aankii ku bilownay, unbay kii kale oo habreertay dhashay dharbaaxa la dhacday, anigiina waan cararay waddankan. Marka waxa igu daran inan baa la igu yeedhay, waa 2009-kii mise sideeddii, nin macallina oo hadda maasha Allah waxa wey ayaa ila socday. Inantii indhahaygii markaasaan waraysto, ilan in badanaan waxaan ku dhex jiray ilaa carabihii. Waxaan idhi xaggee waxyee isdagaaleen? Maya, waa la qariyay. Soomaaliduna had iyo jeer waxbay qarisaa. Inantii gacantaa markaad fiirisid, indhahayga markaan saa u fiiriy, gacantu intay dheeraato dheeraato saa u duuduume, dhararka aanan caadi ahayn, dhuuntaasi intay soo baxdo qoorta ayay halkaa imaanay, way noqonay haddana caloosha sidii oo kale, dhabarka inta jug la siiyo, anoo ujeeda oo qur-aanka ayaa dhabarkii inta jug la siiyo caloosha halkaas tegay.
Subxaan Allah.
Arrintu watii igu darnay maalintaas waan xusuustaa. Lacag bayna siiyeen, lacagtay siiyeen aniga wixii aan wadaadkii kale isla markiiba nin macallin oo markaa dhibaa xamara dagaal ka socday oo macallin qur-aan ii ahaa, macallinkaygii un baan iskaga diray. Cabsida maalintii waan cabsaday, taas horta waan arkay. Waxa kaloon arkay hal qofoo dumar ah oo 5500 oo jin uu ka dulqayliyay oo xaqiiqo ah oo markhaati jooga oo dadku ay joogaan, 5500 gurigiina lix iyadoo ka dulqayli ha ay ku jireen.
5500 oo jin ka dulqayli waxaad ka wadaa ay galeen, ay ku jireen. Ciyaadu billah.
Markaasay gurigana waxay leeyihin 600 oo kalea guriga jooga. Gabadho afkeeda waxay iga sheegtay inantu, inanta yaroon dhalay, gurigaygii markaan tago, suuliga markaan galo, inanta yar way ila gashaa, mar way ciyaarsiinayaan, ma seexan karto, wax dhaqaaqi karto, waxba male. Siday iyaku ay sheegayaan ayaa dadkii familkii guriga joogay ay sheegeen. Waa waxyaabaha cajiibka. Waxa kaloo arkay 25 sano qof xanuunsan oo 10 daqiiqadood, 10 midhir gudaheed Ilaahay caafimaad uu ku siiyey.
Allahu akbar.
Waa markaas markaa oo intay islaamaan ee ooyaan oo dheheen hanala cafiyo, ilan Ilaahay subxaana wa tacaala addaaci dacwada way noqonaysaa juhdu daaci fii maxalli. Dacwo aad siisid, far in laga xidho iyo in la gubo iyo yaasiin ku akriyo wadukhaan ku akriyo, gubitaan lama rabo. Caalam aljin wey, Ilaahay jahanama ugu talagalay, Ilaahay jannana ugu talagalay.
Intooda ha sax,
Laakiin qofkan waxaa rabaa in lala macaamilo oo la yidhaahdo iska bax, haddaad diidda inaad islaamtid iska teg, haddaa aad islaamnimadii aad ogoshana islaam, oo mar dambe inaad qofkan ku soo noqotid ama aad qofkan qof dambe oo islaam aad dhibtid iska dhaaf, intaas wey.
iska dhaaf.
Marka waxyaabaha arkay qaarkood ma sheegi karo, dadku way naxayaan. Hadday qofka cabsadaana waa mushkilo kale wey xaqiiqadii. Anigaa cabsad maalintii, maalinna waxa igu darnayd saan dadda qur-aan ugu akrin unbaa wax madow unbaa hal mar saas baf ii siiyan. Markaasaan anigii makarafoonadii oo dhan wada tuuray oon wada naxay. Xaqiiqada markii aan ogada waa isheekiyo baxay qof dhowr qof oo dumaraan wax ku akrinay oon inta waan isku darnaa, maxaa yeelay waddankan muxram ma leh, dhibaatada naga haysatay kamid tahay. Waa in marka dhowr qof oo dumara la isku daraa si aanan qofka ayna khalwa ama dhibaato kale meesha ayna ka imaanin. Wixii markay ijeedeen kabacdi oo naxo wadnihii oo dhan ay gariireen unbaan haddana waxaan war maxaad ka cabsaneed, kolleyba ku qabsatay iyo qadar allan weeye. Ilan waxa weye culimmadii wax cilaajaysa manin, laakiin waxaanu taaganahay ku qabsatay iyo qadar Allah. Ilaahay 100 hadduu kuu keeno, Ilaahay 50 ku caafiyo, waa alxamdu lilah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa hagaag Sheekh Xamsa, ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee degan wadamadan iminka dee waddankan aynu joogno, gaar ahaanna magaalada London ee aynu joogno, iyo inta TV-ga dabcan daawanaysaba, si ay isaga ilaaliyaan in dee jinkaasi uu dhibaateeyo, laga bilaabo inuu qofku macnaha weyse ku baxa oo kale? Bal insha Allah tala ahaan maxaad odhan lahayd?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan odhan lahaa oon dadka walaalaheeya rag iyo dumar meel walba ay joogaan waxaan ku dardargelin lahaa awalan horta waxani waxay ka yimaadiin qofku markuu qofkan dhibaataynayo, waa qofku markuu xasadnimo ama dhibaata ay dhex marto. Waxaan odhan lahaa meel walba aad joogtiin horta Ilaahay dartaan isku cafin. Haddaad walaalkaa ama walaashaa aad cafisid, kuma fikiraysa inaad Hindi aad u tagtid ajaa ajaahe oo balajaa bajaahe aad u samayso, dhibaato u tagtid, ma banaan. Oo maxaa yeele qofkan waa cafisay.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku ley: "Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin." Ummadda inaan iscafino, hadday daris tahay, hadday qaraabada tahay, hadday riximka ay tahay. Dadka ugu badan waa familada isqaba ama labada dhinac ee labada dhinacay ka yimaadeen. Waa kow. Haddaad qofkii cafisid, caqdigii iyo xasidnimadii iyo wixii kugu dhex jira way kaa dhex baxayaan. Thaaniyan, inaan Ilaahay kitaabkiisa aan u noqon oo aan noqono kuwa had iyo jeer Ilaahay xusa, sida axaadiista Nabiga ku xusan calayh salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Gurigii Albaqra lagu akriyo, shaytaanku intaasoo maalmood kuma soo
Imise casho?
dhawaado.
3 casho?
3 maalmood.
Casho, ay.
Xadiis kale wuxuu leeyahay Nabiga calayh salatu wasalaam: "Gurigiina ha ka dhigina sida qabuurahoo kale." Guryaheen inaan ka dhigno guryo ahluliimaana oo ilmaheena Qur-aanka ay dhegaystaan, oo guryaha had iyo jeer aan aayadaha waxaan ujeeda cajaladaha oo ruqyada ama Qur-aankaba aan ku shidno. Waa waxyaabaha ugu horey. Maxaa yeelay Nabigu calayh salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: "Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru mathalu lxayi walmayit," aw kama qaal. Qofkii Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilahay xusayan waxay kale yihiin sida qof dhintay iyo qof nool oo kale. Gurigii dee Ilaahay lagu xusayana iyo gurigaan Ilaahay lagu xusayana waa sidaas. Guriga qaadka lagu cuno, guriga lagu geyrasheeyo, guriga lagu tunto iyo guriga habeenkii laga istaago oo laba rakac la tukado, oo ubadka ay arkaan hooyo xijaab wadata iyo aabbe xijaab wata. Aabba waxaan ujeedaa waxa weye salaad, xagee u socotaa salaad, xagee u socotaa salaad, xagee u socotaa masjid iyo xagee u socotaa marfush, xagee u socotaa marfush, dee isku meel ma galaan. Ubadkeynana markaasay xifdimayaan. Waan Ilaahay baa noo xifdinay markaan gurigeena guri ahludiin aan ka dhigno, ubadkeynana aan diinta aan ku tarbiyeyno, waxyaabaha muxarimaadka o dhan aan dumarkeena iyo raggeenaba aan ka wada dheeraano. Muxarimaadka waxaa ka mid ah gabadha inay xijaab la-aan ay baxdo. Muxarimaadka waxaa ka mid ah gabadha inay iyadoo catarkii iyo adduunkii isku shubtay ay baxdo. Muxarimaadka waxaa ka mid ah inay gabadhu balwo isticmaasho. Midii ku jirtana waa inay Ilaahay ay ka baridaa, waa inay ka istaagtaa. Maxaa yeelay marwada sharafta leh ama inanta sharafta leh ama hooyada sharafta leh ama ayada sharafta leh waa mid aan balwo lahayn. Ilan balwadan waxa weye waa min acmaal shaytaan wey. Ko in aan had iyo jeer aan ilaalino qofka, khaasatan ragga oo kale, inaan salaada masaajidka aan ku tukan, had iyo jeer inaan dulmiga aan iska ilaalin. Dulmigu waa dhib badan yahi. Saasoo kale inaan had iyo jeer khilaafka dhexdeena yimaada ama familka ama qaraabada ama wax walba aan xalino. 10 qof hadday yihiin, hal qof uu Ilaahay xusuusiyo, dadkaas way degayaan. Saasoo kale guryaheena markaan ka baxno waa inaan had iyo jeer ku dadaalnaa adkaar sabaax walmasaa, oo subax iyo galab oo la akhrisanayo, oo Ilaahay 24 hours qofkii wuxuu qaban lahaa kitaabka yaroo Xusnulmuslimka, oo ragga ducaada oo Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii dhimatana intii joogtana Allah xifdiyo, ay mar walba ay noo diyaarinayaan oo luuqad walba noolagu diyaariyo. Waxyaabaha marka kale oo Ilaahay uu kugu xifdin wax ka mid ah asadaqa. Kan jiran iyo kan wax dareemay, sadaqada, salaada, soonka. Maxaa yeele Nabigu wuxuu le: "Daawu mardaakum bisadaqa." Markii dadka wax loo aruurinayo, marka khayrka laga shaqaynayo, waxaa soo la qabanayo o dhanba, waxa weeye waa inaad adigu aad qofka ugu horeysa aad noqota. Ilaahay baa ku ilaalin, Ilaahay baa ku xifdinay. Kitaab baan waxaan ku arkay qofka sadaqada badan oo ahlu sadaqada. Bal fiiri laba kelmadood, jundiyan iyo wa caskariyan waa isleeyihiin. Wa huwa yanaamu calaa firaashihi. Qofkaas waxaa ilaalinaya jundiyan wa caskariyan wa huwa yanaamu calaa firaashihi, isagoo firaashkiisa jiifa ama hurda ayaa waxaa ilaalinaya ciidan ama military. Qofka sadaqada badan. Ilaahay marka uuna xifdin.
Allahu akbar.
Dadka inaan iska cafino, masaajidada aan socodkeena aan badino, oo qof walba oo dhibaataysan markaa aragta inaan u gargaar, ama diinta ugu gargaar, ama hadalka ugu gargaar, ama qiraa'ada ugu gargaar, ama wacdiga ugu gargaar, ama gacan ugu gargaaro, wax kaalme. Ilaahay isagaana xifdinay. Maxaa yeele isagaa xaafida, ubadkeynana isagaa xifdinay. Qur'aanka aan u jeednana waa dawaa, waa shifaa. Ilahay wuxuu lehy: "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa. Ya ayuha annaasu qad ja'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatan. Wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara." Mid qaawana ordaysa oo madaxeeda aad moodaysa Caashiya Cabdi aan loo kala aqoonin, ama mid isagoo dham had iyo jeerba maqanba, haddii maanta markuu jindardaro dharbaaxa ula dhaco ama wax kale ku dhacaan, dee Qur-aanka waxba uma qabanayo. Marka waa inaan tooba keenaa, waa inaan guryaheena aan ka dhignaa gurigii, yacna guriga Islaamka maxaa lagu yaqaanaa? Had iyo jeer inay diini ay ka shidan tahay, oo ubadku markay soo galaan, dadku yimaadiin, qaraabadu ay soo dhoweeyaan, aab baa yimid, abti baa yimid, adeer baa yimid, habaryar baa yimid, hooyaa timid, ayeeyaa timid, ma fahamtay? Oo dadkoo dhan ay assalaamu calaykum markuu sii baxo, markuu soo galo.
3 sano, 2 sano hadday gaadhaan, wixii lagu beeray noqonaya. Ilaahay baana xifdinaya, waddankeena hagaajinaya, abaarta naga qaadaya, dhibaatadan taagan oo dhan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadaya qofka. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Xamse Abukar, biidn Illahi tacaala.
Barakallahu
Daawadayaal, intaasi waxa aynu kusoo gabagabaynayna waraysigii aynu la yeelanay, Allaha xafiday, walaalkeen Sheekh Xamse Abubakar Abu Cutayba, oo uu ka hadlayey caalam aljin. Barnaamijkana waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyadeeni taxanaha ah ee Islaamka iyo Yurub. Anigoo Cabdixaafid ayaa idinla socodsiinayey, dhinaca farsamada Cali Naaji iyo Cadnaan. Tan iyo inta aynu hawada dib ugu kulmayno, haddii Raxmaanku qadaro, aniga iyo Abu Cutayba iyo dhalinyarada waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.